Magaalada Laascaanood oo toddobaadyadii u dambeeyey aanu ka dhicin wax dagaal toos ahi, saaka subaxnimadii hore ayaa uu dib uga bilaabmay dagaal ilaa hadda lasoo sheegayo inuu socdo oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kooxaha dagaalka kula jira. Dagaalkan oo laysku adeegsaday hubka culus ee madaafiicda ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyeed, walow aan ilaa hadda si rasmiya loo xaqiijin karin baaxadda khasaaruhu la egyahay, maadaama oo dagaalkani aanu ahayn sida lagu soo warramay mid labada ciidan ay toos kaga hor yimaadeen, balse uu ahaa mid ay madaafiicda hawada isku adeegsadeen. Waxaana baraha bulshadu ku kulanto ee dhinaca internetka lagu baahiyey sawirro muujinaya goobo ganacsi iyo guryo burburay oo dagaalkani uu saameeyey saacadihii uu socday. Waxaana ilaa hadda dhinacyada dagaalamaya ku jiraan dhufaysyo ay ku xoojinayaan difaacyadooda. Xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidamada milatariga ilaa hadda wax wara kama ay soo saarin dagaalkan iyo khasaarihiisa. Isla sidaasoo kalena dhinaca kale wax wara oo faahfaahsan ma jiraan iyagana, marka laga reebo in ciidamada Somaliland ay ku eedeeyeen inay duulaanka iyagu soo qaadeen. Dagaalkan oo magaalada Laascaanood ka socda sanad barhkii, haddana ilaa hadda ma jiro ifafaalo muuqda oo muujinaya natiijada uu ku dambayn doono. Waxa uu ku soo aadayaa dagaalkan saaka mar kale qarxay kadib markii maalintii shalay ahayd xukuumadda Somaliland ay shaacisay inay diyaar u tahay dadaal kasta oo nabadeed oo dagaalka xakamo u noqonaya, dibna u soo celinaya bulshadii ka qaxday magaaladoodii Laascaanood. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.